Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka aflaamta Hindiya, dhammaan shirkadaha anagoo kusoo qaadan doona.
Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Innaba caadi ma ahan Karti filimkiisa Sultaan goskooska laga soo bandhigay, Ranbir iyo Shraddha oo jadwalkooda filimkooda soo gabagabeeyey, jadwalka xiga waqtiga la bilaabi doono oo la ogaaday, Sai Dharam Tej walaalkiisa Vaishnav Tej filimkiisa uu kusoo caanbaxay ee lagu magacaabo Abni oo goosgoos kooban laga soo bandhigo aadna loogu helay. Qodobadaas iyo qodobo kale aad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada janaalkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ay gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, bishii Janaayo aan kasoo gudubnay filimada Koonfur Hindiya soo baxeen natiijooyinkooda dhanka box office ka gaar. Bishii Janaayo aan kasoo gudubnay dhammaan ciwaanada fanka Hindiya waxaa qabsadeen fanka koon loo yaqaano Koonfur Hindiya, gaar ahaan Telugu iyo Tamil, oo filmadooda wacdaro ka dhigan tiyaatarada, halka shirkadda ugu weyn Hindiya waa Bollywoodka daawadayaal ahaayeen, maadaama filim weyn oo Bollywood ah soo bixin, waxaana tiyaatarada qabsadeen Koonfur Hindiya kaliya. Haddaba waxaan idin haynaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimada Koonfur Hindiya sameeyeen ee tiyaatarada la saaray bishii Janaayo iyo mid walba ganacsiga uu sameeyo natiijada uu gaaray. Aan ku bilaawna filimka koowaad waa Crack. Waxaa la daawa 9-ka Janaayo 2021-da. Wuxuu noqday blockbuster, waxaana hogaamiye ka ahaa Ravi Teja iyo Shruti Haasan, wuxuuna soo xareeyay filimkan 60 karoor ganacsigiisa dibad iyo dal marka la isku daro. Filimka labaad waa Master oo soo baxay 13-ka Janaayo 2021-da. Wuxuu noqday filimkan, wuxuu blockbuster ka noqday filimkan dhulweynaha Telugu, halka natiijadiisa guud uu noqday hit. Waxaana hogaamiye ka ahaa superstar Vijay, wuxuuna soo xareeyay filimka 228 karoor ganacsigiisa dibad iyo dal marka la isku daro. Filimka saddexaad waa Red oo soo baxay 14-ka Janaayo 2021-da. Waxaa hogaamiye ka ah filimkan Ram Pothineni, wuxuuna noqday super hit, wuxuuna soo xareeyay 31 karoor ganacsigiisa dibad iyo dal marka la isku daro filimka. Filimka afraad waa Alludu Adhurs. Waxaa la daawaday 14-ka Janaayo 2021-da. Waxaa hogaamiye ka ah filimkan Brahmanandam, wuxuuna noqday disaster ama filim burburay, asigoo soo xareeyay 13 karoor ganacsigiisa dibad iyo dal marka la isku daro. Filimka shanaad waa Bangaru Bullodu. Waxaa la daawaday 3 Janaayo 2021-da. Waxaa hogaamiye ka ah Shactaroole Allari Naresh, wuxuu noqday disaster ama filim burburay, asigoo soo xareeyay ganacsiga dibad iyo dal 4 karoor kaliya filimkan. Innaba caadi ma ahan Karti filimkiisa Sultaan goosgooska laga soo bandhigay filimkan. Xidiga reer Tamil ninka lagu magacaabo Karti oo 2019-kii Koonfur Hindiya ku qabsaday filimkii Kaithi ee blockbusterka weyn noqday ayaa haatan soo rogaal celiyay, wuxuuna goosgoos kooban kasoo bandhigay filimkiisa weyn Sultaan. Sidoo kalena waxaa shaaca laga qaaday xilliga rasmiga ah ee la daawan doono mashruucan xiisaha badan. Karti waxay walaalo yihiin superstar Suuriyaha, waana atoore door kasta samayn karo. Markaana filimkiisa Sultaan wuxuu ku jilayaa shakhsi awood badan oo burcad ama tuugo fara badan la dagaali doona, asigoo dadkiisna caawinayo. Waxaana filimkan laga soo bandhigay akshanno heer sare ah, muuqaalo dadka oo idil soo wada jiitay. Sultaan waxaa atrisho koowaad ka ah quruxyadeeda reer Telugu atrisho loo magacaabo Rashmika, oo ay u tahay markii ugu horeysay filim Tamil ah ay sameynayso. Waxaana shaaca laga qaaday in filimkan la daawan doono ama tiyaatarada la saari doono 2-da Abriil 2021-da. Filimkan Sultaan waxaa director ka ah ninka loo magacaabo Bhagyaraj Khanna, waxaana mashruucan isla maalgelinayaan Prakash Babu iyo shirkadda Dream Moron Pictures. Filimkan ayaa laga soo bandhigay goosgoos cajiib ah, aadna ayaa lagu helay. Hadduu daawadayaasha qiimaha badan meel ku qorta filimkan taariikhda la daawana waxay tahay 2-da Abriil 2021-da. Ranbir iyo Shraddha oo jadwalkooda koowaad filimkooda soo gabagabeeyeen iyo jadwalka xiga waqtiga ay bilaabi doonaan oo la ogaaday. Waxaan hore idin kula wadaagnay, daawadayaasha qiimaha badan, director Raghav Raja oo loogu haray samaynta filimada jaceylka reer magaalka loogu talagalay inuu isku keenay labada awoodda badan ee la isku raadinayay inay shaashada kasoo wada muuqdaan, waa Ranbir Kapoor iyo Shraddha Kapoor. Sidoo kalena mashruucan horaantii sanadkan ay shaqadiisa bilaabatay. Filimkan aan magaca loo bixinin markii hore qorshaha wuxuu ahaa in ay sameeyaan Ranbir iyo Deepika wada sameeyaan, balse Deepika ayaa ka mashquushay, waxaana lagu bedelay Shraddha Kapoor, waxayna dubistiisa ka bilaabatay magaalada Delhi bilowgii sanadkan. Sidoo kale Boney Kapoor iyo Dimple Kapadia ayaa door muhiim ah ku leh filimkan xiisaha badan. Shraddha Kapoor ayaa Mumbai kusoo laabatay, waxayna baraha bulshada kusoo qortay: "Waxaan soo gabagabeeyey jadwalka duubista cajiibka badnaa, waxaan la joogaa waqtigii aan guriga kusoo laaban lahaa." Sidoo kalena waxaa la sheegay in Ranbir Kapoor kasoo haray Shraddha si jadwalka filimkan waxyar dhankiisa ka harsan usoo gabagabeeyey, wuxuuna Mumbai kusoo laaban doonaa 7-da bishan Febraayo. Director Luv Ranjan ayaa sheegay in muddo bil ah shaqada filimkan laga nasan doono, kadibna qorshaha yahay horaanta bisha Maarso ee nagu soo fool leh marka ay dhalato in Delhi kusoo laabtaan si jadwalka labaad mashruucan loo amba qaado. Filimkan qorshaha wuxuu ahaa Spain in la aado jadwalka labaad bisha Maarso, balse hadda cabsida koronaha oo Yurub ka jirto iyo socdaalka dunida aan si.
Sidii hore ahayn. Kooxda filimkan shaqada duubista gudaha Hindiya ayay kasii wadi doonaan ilaa xaaladda caadi ay kasoo noqonayso. Filimkan aan magaca loo bixinin waxaa la qorsheynaya in qaybaha dambe ee sanadkan la daawado. Sidoo kalena waa filim uu shaashada kusoo geli doono rugcadaha Boney Kapoor oo aan weligiis filim soo saare ahaan jiray. Hadda wuxuu tijaabin doonaa nasiibkiisa dhanka jiliinka, maadaama filimkan door muhiim ah ka qaadan doono. Sai Dharam Tej walaalkiisa ninka lagu magacaabo Vaishnav Teja filimkiisa uu kusoo caanbaxay ee lagu magacaabo Abni oo goosgoos kooban laga soo bandhigay aadna loogu helay. Sai Dharam Tej wuxuu ka mid yahay atoorayaasha reer Telugu ee fanka Tollywood saldhigteen. Haatan waxaa saaxadda soo koraya walaalkiisa ka yar ninka lagu magacaabo Vaishnav Teja oo lagu soo caanbixinayo filim jaceylka iyo fariinta bulshada isdiidan dabaqada ahaan loogu hadlayo ee lagu magacaabo Abni. Filimkan Abani waxaa tiyaatarada la saari doonaa Jimcada dambe ama 12-da Februaayo 2021-da, waxaana Vaishnav Teja ku weheliso lamaantiisa filimkan ku jilayso Kriti Shetty. Inkastoo lamaanahan dabaqad ahaan kala duwan yihiin, haddana jecel ayaa isku soo jiidayo oo maba arkaan dadka ay kasoo kala jeedaan inay is yaqaanaan. Lamaanahan isdoorteen waxaa nafta u galaya oo rabo inuu kala geeyo ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi oo laadar awood badan ku jilayo filimkan, sidoo kalena diidan dadka aan isku dabaqada ahayn inay xiriir wada sameeyo. Filimkan Abani waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Buchi Babu oo markii ugu horreysay filim agaasimayo, balse wuxuu qoray sheekada filimkii Rangasthalam ee Ram Charan hogaamihii ka ah, kaasoo blockbuster weyn noqda oo la daada 2018, halka Sukumar uu director ka ahaa. Waxaana goosgooska filimkan baraha bulshada soo dhigay Junior NTR oo lagu casumay inuu caalamka intiisa kala gaarsiiyo filimkan, wuxuuna superstarkan kusoo qoray taageerayaashiisa iyo dadka kaleba inay Vaishnav Teja soo dhaweeyaan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aad like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.